Dab aad u weyn ayaa ka kacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tripoli ee caasimadda dalka Liibiya kadib markii ay mucaaradka uu hogaamiyo Genaraal Khalifa Haftar ay gantaalo ku weerareen halkaasi. Airport Committee ayaa airportka keliya ee shaqeeya hadda ee ku yaala caasimadda Tripoli. Sida ay sheegtay shirkadda qaranka Liibiya ee gacanta ku haysa shidaalka dalka Liibiya, qaar ka mid ah gantaalada ay soo tuureen kooxda mucaaradkii ayaa ku dhacay taangiyo shidaalka lagu kaydiyo oo ku yaala airportka dhexdiisa, taasoo sababtay in dabkan weyn uu ka kacay airportka gudihiisa. Shirkadda ayaa muuqaalo ay ku baahisay barteeda Facebook lagu arkayay qiiq weyn oo ka kacaya halkaasi. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in kooxaha dabdamisku ay dabkan la tacaalayaan. Waa maalintii labaad oo xidhiidha oo kooxda mucaaradka ee uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar ay duqeeyeen caasimadda Tripoli ee gacanta ku haysa dowladdu. Duqeymahan ay qaadayaan kooxda mucaaradka ayaa imanaya maalmo uun kadib markii xoogaga uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar laga saaray saldhigyo muhiim ah oo ay hore gacanta ugu hayeen, halkaasoo ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen hadda. Dagaalka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ayaa soo bilaabmay bartamihii sanadkii hore 2019-kii. Dagaalkan ka soconaya gudaha dalka Liibiya u dhexeeya mucaaradka uu hogaamiyo Jenaraal Khalifa Haftar iyo dowladda ayay ku naf waayey kumanaan qof, halka ay ku barakaceen malaayiin qof oo kalena.